Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid ah dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadaha isgarabsanaya ayaa ka socda inta u dhexeeya Shawaroobe iyo Debre Birhan. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaana sheegay in ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ka socda duleedka Addis Ababa. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in hawadeeda ay nabad tahay kadib markii ay shalay dowladda Maraykanka shaacisay in hawada Itoobiya aan la isku hadlayn karin, ugana digtay duuliyayaasha diyaaradaha in ay ka taxadiraan xilliyada ay ka degayaan ama ay ka duulayaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in 15 beri ay isku soo diiwaangeliyaan cid kasta oo haysata agabka loo isticmaali karo isgaarsiinta, sahanka iyo ciidamada. Shacabka, safaaradaha, ilaalada goobaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee gacanta ku haya agabkan ayaa loogu baaqay in ay dowladda soo wargeliyaan. Tallaabadan ayaa loo sababeeyey halista ay ku yeelan karaan dagaalada dalka Itoobiya ka holcaya. Dowladda Itoobiya oo u hanjabtay afar ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Dagaal xoogan oo ay ku xasuuqmeen dad shacaba ayaa ka socda gobolka Oromiya, kaasi oo u dhexeeya jabhadaha xoreynta Oromiya iyo OLA iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo alaaba ee ila falanqeeya xaaladaha dalka Itoobiya saaxiibkay Wacaane. Kusoo dhawow. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada jabhadda Oromiya iyo Tigreega oo dhinaca iyo dowladda Itoobiya ciidamadeeda ayaa waxaa hardan adag uu ku dhex maraya magaalada Shawaroobe iyo Debre Birhan oo u jira wax ka yar 200 oo kilomitir magaalada Addis Ababa oo dhanka waqooyi kaga beegan. Waxayna sheegayaan in xoogaga OLA ay sheeganayaan in ay iyagu leeyihiin gacan sarreynta dagaalka.
Ilays, aad baad umahadsan tahay. Dagaalo xoogan ayaa ka socda magaalada Debre Birhan iyo Shawaroma oo ayagana maxaa dhihi jiray dagaaladii ugu dambeeyey isbuucyadanba ay si toosa ay halkaasi ugu dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa kasoo horjeeda xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromia. Magaalada Shawaroma waxaa lagu soo waramayaa inay gacan kuhaynteeda haatan ay hayaan xooga OLA, halka magaalada Debre Birhan ay weli gacanta ku hayaan dowladda federaalk ee Itoobiya ciidamadeeda. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa labada dhinacba khasaare aada u weyn, walow dhanka dowladda iyadoo aysan sheegin khasaaraha dhabta halkaasi ka dhacay, laakiin xooga TDF waxay sheegeen inay gacan sareynta ay lahaayeen magaalada Shawaroma oo ayaga ay la wareegeen. Magaalada Debre Birhan dagaalku weli wuu ka socdaa, khasaaraha dhabtaana halkaasi labada dhinac maysa cadaynin, walow ay meelaha qaar ama yacni dagaaladii ka socday dhammaanba gobolka Wolo maanta intiisa badan ay TPLF guulaha sheeganayeen.
Sidoo kale dagaal xoogan ayaa oo ay dad shacaba ku xasuuqmeen ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Oromiya. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa jabhadda Oromada ee OLA iyo ciidamada dowladda. Maxay tahay waayadan dambe waxaan arkaynaa in jabhadda OLA ee ciidamada dowladda federaalk uu dagaalo dhex marayo. Horaan waxaan ogeyn in muhiimadda koowaad ay dagaalka uu ahaa TPLF iyo dowladda. Maxay tahay dagaalka ay baryahan ku qaadayso dowladda ee kooxdan OLA?
Ilaysow, saad u ogtahayba xooga xoreynta Oromia OLA maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen carcar xoogan oo ay rabaan inay kula wareegaan gobolka Oromia gebi ahaantiisba, walow ay u suurtageli weyday oo ciidamada gobolka Oromada iyo sidoo kale dowladda federaalka ay soo jeedsatay oo ay aragtay khatarta dhabta ee kasoo foola meeshan, kadib markii yacni ay nimankan OLA ay bilaabeen inay tababaro badan, ciidamo aada u tiro badan ay usoo xidhaan, ayagoo intaasoo mar ciidamo kala duwan tababaro ugu soo xidhay isla gobolka Oromiya. Waxayna maalmihii ugu dambeysay wadeen hanjabaado kala duwan oo ay ugu hanjabayaan dowladda federaalka iyo maamulka Addis Ababa in ay halkaasi ay ka tuuri doonaan ama ay soo geli doonaan magaalada Addis Ababa. Wakii xataa dowladaha qaar ay ka cabaadeen arrintani ay wadaan ururka OLA oo ay ku sheegeen yacni in ayn amni ka jirin caasimada dalka Ethiopia, Addis Ababa. Marka ururkani maalmahan wuxuu bilaabay baacsi uu bacsanayo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa gobolka Oromia oo halkaasi ay dagaalo kala duwan ku dhex marayaan, ayagoo sheegtay xoogan OLA in ay haystaan dhammaanba gobolka Boorana oo ka tirsan kilalka Oromada. Kadibna waxay bilaabeen in markay gobolka qabsadaan ay haddanana meelo ay ka yacni ay ku duulaan oo kaleeto ay heleen sida gobolada dariska la gobolkaasi. Maalmihii ugu dambeysay Nimankan hanjabaadahoodii iyo guulahoodu isdaba joog ayaa hayaan, Ilays.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in hawadeeda ay nabad tahay, wax dhibaatahana aysan ka jirin. Waxaan ogeen shalay in Maraykanka uu sheegay inaan isku haleyn karin hawada Itoobiya, wuxuuna uga digay dadka diyaaradaha wada ama beeladada duulayaasha in ay ka taxadiraan waqtiyada ay ka kacayaan ama ay kusoo degayaan garoonka caalamiga ah ee Bole Mikael ee magaalada Addis Ababa. Waxaan ogeyn in ay khatar badan ay ka jirto duleedka magaalada Addis Ababa oo markasta wax iska dhici karo. Maxay tahay waqtigan sababta ay ugu jawaabayso dowladda federaalka Maraykanka?
Horta wadamada reer galbeedka iyo wadamadan hadda wadanka Ethiopia inta badan lagu sheegay inay qalalaasaha ka wadaan, dowladda federaalku warkii ay soo sheegaanba wadamada reer galbeedka been ayay ka dhigtaa. Maraykanka warkiisan uu hadda soo dhigayna, dowladdu waxay yani haddii dhaqaalaha hadda meesha uu kasoo galo, waxaa la dhihi karaa waa diyaaradaha iyo duulimaadyada caalamka ay u kala dirayso. Haddii ay diyaaradaha istaagaanna, wadanku dee dhaqaalihiisa hadduu dhulka yahay wuu sii burburaya. Marka dowladdu ayadoo taa iska difaacayso ayay hadda ugu jawaabtay arrintii shalay Maraykan kasoo yeedhay. Wadanka Ethiopia hadda in yani xaalad adag ay ka jirto cid kasta way ogsoon tahay, in ururadii kala duwanaa ay kusoo dhawaanayaan caasimadda dalka oo marba mar ka dambeyso caasimadda ay usoo siqayaan, taana way caddahay. Marka khatar way ka dhici kartaa ama yacni diyaaradahan hadda duulimaadyada ku imaanaya caalamka in loo boqo arrin jirta waayo. Marka tan kalena dee dowladdu way isdifaacaysayo, ayadoo xataa khatar ka jirto ayay isdifaacaysaa sifa ay sumcaddeeda u lumin.
Sidoo kale Itoobiya amar ayay ku bixisay in ay 15 bir gudaheed ay ku diiwaangeliso cid kasta oo hageysata baa layidhi agabka isgaarsiinta sida sahanka ciidamada, waana agabkan loo isticmaalo fiilooyinkan taleefanada yararka ee lagu wada xiriiro, tviyada, waxaasoo dhan. Dowladdu waxay tiri waa in gacanta dowladda ay soo galaan oo aan rajis garayno. Maxay tahay danta ay ka leedahay in Itoobiya xilligan ay xataa dhiishishkii ay controlsho?
Horta de wadanku khatar ayuu ku jiraa, khatar amni ayuu haddana ku jiraa. Marka dowladdu waxay mar walba ku khasban tahay waxyaabaha ay ka shakinayso inuu wax dhib ooga imaado ama security ahaan yacni khuseeyo inay mar walba ay ogaato oo yacni halkaasi ay kala socoto waxa ay lagu wada hadlayo iyo sidoo kaleeto waxaan loo isticmaalayo. Waad ogtahay dowladdu waxay bilowday inay warbaahinada kala duwan ee dalka Ethiopia waxaan ayaga war oo ay soo tirfactirin inaysan ka dhex bixin dalka Ethiopia, walow dadku ay warka u helayaan si yacni qarsoodi ama yacni xatooye ay ku helayaan. Marka dowladda iyadoo taa ka duuleyso ayay waxay mamnuucday ama ay sheegtay inay isku soo diiwaangeliyaan reediyoyada yararka ee kuwan handsetka ee ay wataan securityko kaleeto iyo sidoo kaleeto dhishashku iyo sidoo kaleeto wifi laftirkiisa. Marka wifi waa waxa kalita ee laga yani aan lama controli karo ilaa ay dowladdu ay waxan ay la socoto.
Weliba isgaarsiinta waxaa aada u isticmaala safaaradaha, ilaalada goobaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Waxaana arrintan ay wararku sheegayaan in loo jeedo safaaradaha reer galbeedka ee ku yaalla Addis Ababa in si aada loo kontaroolo.
Saxa, way dhici kartaa, waana arrin saxa. Waad ogtahay warbaahinada hadda ugu afka dheer caalamka safaaradahooda wadanka ayay ku yaalaan, wadankiina sirdoonno kala duwan ayaa ku nool oo joogo. Marka in war la helayo ama wadanka Ethiopia warkiisa si dhaqsa ah lagu siinayo warbaahinaha caalamka kala duwan halka ayaad ka arki kartaa. Marka dowladdu inay arrintani ay hadda ay ku baraarugto ma ahayn haddii ay marba ay rabto inay waxani ay taxadar ay ka suubiso.
Sidoo kale dowladda Itoobiya oo u hanjabtay afar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, waxay u hanjabtay CNA, CNN, BBC iyo Reuters. Maxay tahay sababta ay ugu hanjabayso warbaahinta madaxa bannaan?
Horta warka Ethiopia waa saddexda ama afarta warbaahinood ee ugu waaweyn ee laga helo inta badan wararka dhabta ee ka jira dalka Ethiopia sida ay sheegaan. Laakiin dowladdu mar walba waxay dhahdaa warkani la iniisoo gudbiyey wax ka jira ma laha, wadanku waa amni, annaga gacanta ku hayno, TPLF waa la jebiyey. Marka dowladdu waxay rabtaa in sidaa loogu sidaa iyadu ay wax u rabto in loo In loogu warramo.
In loogu warramo.
Laakiin warbaahinta caalamka wixii way arkaan, ama dad si qarsoodi ah loogu diro ama si kale ha kusoo helaan ama ururada laftirkooda ha usoo gudbiyaan, ciidamada dowladda laftirkooda qaar baa laga yaabaa inay warka usoo gudbinayaan. Marka iyagu waxay helaan wararka dhabta ah ee halka dalka Ethiopia ka jira oo ay caalamka tusayaan waxa bal Ethiopia yaalla, dagaal baa ka socda baa laleeyahay, ummaddu maalin walba dagaal baa dhacaa laleeyahay, waxa dhabta ah ayay sheegaan. Laakiin dowladdu waxay tiri waxaas waxba kama jiraan, wadanku waa amni.
Marka arrintan marka waxay rabaan in warkooda waraan hayn uu ka baxa dalka, oo ay rabaan in jabka TPLF iyo wixii guulaha dowladda bason in la tabiyo.
Bas intaasaa la rabaa, maalinkii ciidamada dowladda la xasuuqo in la dhaho TPLF eber laga dhigay.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo asna sheegay in warbaahintaas afarta Etoobiya mamnuucday in ay Etoobiya bese aysan duminaynin, Africa oo idil ay duminayaan. Maxay tahay? Waxaan arkaynay dhawaanahan in madaxweynuhu uu ku lalaabanayo Addis Ababa, sababta uu ereygaasi u adeegsanayo.
Horta nimankani way shireen, madaxweynaha dalka Kenya iyo Abiy Axmed. Geeska Africana inta badan waagii dhaweyto intii khilaafkii Soomaaliya Kenya wixii ka horreeyey xogo way isku yara xidhnaayeen. Marka arrintani waxaa la dhihi karaa waa un arrin yacni saaxiibtinimo inuu hadlay baa laga yaabaa madaxweynaha, walow ay jirto warbaahinta reer galbeedka laftirkooda aan la taageeri karin oo meeshay galaan ama yacni hadda Maraykanku wuxuu kasoo horjeedaa dalka Ethiopia waxa ka socda oo TPLF uu taageero u yahay leh. Marka warbaahintiisu inay dhahdo maxaa la dhihi jiray TPLF la xasuuqa marnaba ha ka sugin. Marka sidaa darteedna waxbaa jiro.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay wararkii u dambeeyey xaaladaha dalka Etoobiya. Tani intaan falanqeyntan mid lamid aan ku kulmi doono, inagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.